Hadduu doonayo Dhulbahanta inuu danihiisa gaarkaa iyo wixiisa private-ka u ah ka hadlana, dee war annagaa idiin hayna dhul, hadday dhul la'aan idi hayso, salla caleeg.
Mustafe Cagjar hadduu cid ku raaligelinayo, war waa isagiiyo nacasnimadiisa.
Adeer, Daarood wax la yidhahdaa ma jiro dee. Asagoo Somaliland qancinaya buu ninkan Daarood dabada ka soo laaday, soo maaha? Dee Daaroodnimadu raadinaya maxay tahay?
Jigjiga maanta shirka intaa leeg oo mataqaan dadka meeqaamkaas leh ay ku shireeyeen maanaan ogeyn, iyo wixii laga shiriyey maanaan ogeyn. Ta wax logic ahaan caadiya maaha, caqligal maaha.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka ee Mustafa Cagjar iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, oo iyagu waxba kama jiraan ku tilmaamay shirar kala duwan oo isimada iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn uga socday, halkaasi oo muddooyinka u dambeeyey ay isimada dhaqanku ay ugu shirayeen, iyagoona go'aano kala duwan ka soo saaray. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay, waxna aan ka weydiinay hadalkaas iyo sida ay u arkaan. Daawasho wacan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhawow ee Nuuriye Media.
Aad baa u mahadsantahay Nuuriyow. Magacaygu Axmed Xaydar, waana ku dhowaay Nuuriya Media.
Axmed owe, caawa waxaa ku weydiinaynaa muddooyinkii u dambeeyey, toddobaadyadii u dambeeyey, waxaa socday shirar kala duwan oo ismada dhaqanka ee deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn uga furmay ee dowlad deegaanka caasimadda Jigjiga. Haddaba shirkaasi oo muddooyinka u dambeeyey aada loo hadalhayay baa maamulkii ee ama ii sheeg mas-uuliyiintii dowlad deegaanku waxay ka soo saareen in shirkaasi uu yahay waxba kama jiraan, sidoo kalena aysan taageersanayn wax lagu mucaaradayo ama go'aano ka soo horjeeda Somaliland. Sidee u aragta hadalladaas?
Horta waa ku salaamayaa Nuuriya, aadna waa kuu soo dhoweynayaa. Niyow, labaynu u kala qaadanaa. Calaykum salaam. Nuuriyow, labaynu u kala qaadanaa. Qodob waa qodobka isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Doolo ee ku shirayay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobna waa wixii ka soo baxay ama warqaddii social mediaha aynu ku aragnay. Qodobna waa ninkii wasiirka ahaa ee ka hadlay idaacadda iyo madaxweynihii weliba hadlay laygu yidhi. Nin horta aad waxaan u soo dhoweynayaa in isimadii dhaqanka ee gobollada SSC ay garowsadeen inay kulmaan oo ay ka wada hadlaan aayahoodii mustaqbal, kuwoodii masiirka u ahaa ummaddan gobollada SSC, isla markaana wax miro dhala ka soo saaraya. Horta waa soo dhoweynaya. Qodobka labaad, mas-uuliyadda dowlad deegaanka rabaa inaan la hadlo. Madaxweyne Cagjar waxa uu u fidiyey gogol inay ku siri karaan isimada dhaqanka gobollada SSC magaalada Jigjiga, maadaama gogosha uu dhigay fasaxeedana uu lahaa madaxweynaha dowlad deegaanku. Markii go'aan laga soo saaray meel mara oo ummaddii gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn u qalmay oo ay ummaddu ku wada baraarugtay, aadna u soo dhoweysay, horta inuu isagoo cid kale ku raali gelinaya inuu yidhaahdo ma ogolin shirkaas inuu magaalada Jigjiga ka dhaco, horta waa aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Jigjiga male Ogaadeen keliya. Jigjiga waa guri Daarood, waa guri Daarood weyne ku shiri karo, waa guri Kablalax ku shiri karo, waa guri nin walba masiirkiisa. Maanta ninka Majeerteen masiirkiisa lagaga warrami karaa, ceeb maaha.
Soomaaliya dhan bay furan tahay.
Soomaaliya dhan bay u furan tahay, laakiin waxaa nasiib daraa.
Adigu sidee u aragtaa in shirkii ismadu ay halkaa ku qabanayeen in waxba kama jiraan loogu tilmaamo ee Somaliland darteed?
Inaadeer, waxba kama jiraan ma noqonayso taasi. Ismadu shirkoodii way dhammaysanayaan. Go'aan annagu aanu ku calaf qaadanno oo haddii dirir iyo dagaal ay noqotona aanu ku gelayno, haddii ay si kale noqotona aanu mar walba dhallinyaradii gobollada SSC aanu diyaar u nahay weeye. Ismadayadu halka ay noo jeediyaan baan u jeensanaynaa, ma garatay? Mustafe Cagjar hadduu cid ku raaligelinayo, war waa isagiiyo nacasnimadiisa. Adeer, annagu ismadayadu wixii ay noo soo jeediyaan baanu qaadananaa. Somaliland hadduu ku raaligelinayo iyo Puntland hadduu ku raaligelinayaba, war waxna quseeya annaga maaha. Annaga wixii ismadayada dhaqanku soo saaraan baanu ku meel maraynaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhawow ee Nuuriye Media.
Magacaygu waa Wardi Maxamed Xasan, waa ku dhawaay Nuuri Media, waana ku xidhanaa.
Way Wardiyo, maalmihii u dambeeyey ee waxaa shirar kala duwan uga socday magaalada Jigjiga mas-uuliyiinta ama isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag, Cayn ama beelaha Dhulbahanta. Haddaba shirkaasi oo maalmihii u dambeeyey Jigjiga ka socday ayaa maanta waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale madaxweynaha ee dowlad deegaanka, iyagoo sheegay in arrintaasi aysan raalli ka ahayn wax Somaliland lagaga soo horjeeda. Sidee u aragtaa?
Niyo hal mid baan ka leeyahay horta. Halka midaan leeyahay waxay tahay, niyow, aayaha Dhulbaantay iyadoo laga talinayo, ama ACC ha ahaato ama Khaatumo ha ahaato ama maamul cusub oo la sameynaya ha ahaatee, aayaha Dhulbaantay iyadoo laga talinaya, mid baan khalad u arkaa total anigu, in ama Garow lala aado ama Hargeysa lala aado ama Jigjiga lala aado ama Laascaanood dambe lala yimaado, same bay tahay aniga niyow. Muhiimaddan same bay tahay markaan kuu leeyahay, Dhulbaantay maanta hal meel buu aayihiisa kaga tashan karaa, waa hawdka iyo deegaamada Buuhood iyo deegaamada hoos yimaada aan cidlo ka talinayna, xorriyaddooda iyo waxay doonaan iyo say doonaan ay ugu tashan karaan. Laakiin meel aan marti ka ahay oo qof aan hoos tegayo oo markii any time de markay waashaan bay dhahayaan adeer ilaa dabada kaga dhufanayaan. Adeer, Daarood wax la yidhahdaa ma jiro dee. Asagoo Somaliland qancinaya buu ninkan Daarood dabada ka soo laaday, soo maaha? Dee Daaroodnimadu raadinaya maxay tahay? Waxaaba khalada niyo anoo meel aan xorriyad ku leeyahay jooga oo aan ku shiri karo inaan meel kale tago. Dee adeer, ismadana waxaan leeyahay, hadda meel inoo hogaaminaysaan, meel idinkana weji aad laydinka hayo, anigana weji lanooga hayo, noo hogaamiya dee. Adeer gacaliyo, Somaliland iyo dowlad deegaanka waxaan leeyahay, adeer gacaliye, waxaad tiraysaan baa yaraadee labadoodaba. Somaliland adeer waabataan diidanahayba dee, aan doonayo inaan beledkayga ka xoreysto. Dowlad deegaankuna dee adeer ismaba soo gaadhinaba, waxa sukaya keenaya khalada. Dee Puntland iyo Garowna waa si lamida dee. Anigu midnaba lama socdo total dee, walaa Somaliland baana rabin, walaa dowlad deegaan baana rabin, walaa Puntland baana rabin dee. Dee waxaan leeyahay isma soo gaadhino dee, adeer gacaliyo, soo gaadha deegaankiinana ma rabo dee, waanan ku shiraynba hadda iga soo saara dee saaxa laga bilaabo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga ee kusoo dhawow ee Nuuriye Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Allah subxaana watacaala waa mahad u sugnaatay. Magacaygu waa Raxmo Cumar Carab. Dee maaha markii ugu horeysaa Nuuriye Media kasoo muuqda oo ku kaa.
Raxma, su-aashaan ku weydiinayna waxaa weeye, muddooyinka u dambeeyey waxaa dowlad deegaanka ama Jigjiga uga socday shiray isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalmihii u dambeeyey iyadoo shirkaasi uu socdo ayaa maanta waxaa qodobo kala duwan ama go'aano kala duwan ka soo saaray madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wasiirka warfaafinta, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay ama shirkaasi ku tilmaamay shir aan muhiim ahayn, sidoo kale aysan raalli ka ahayn wax Somaliland lagu maagayo. Bal arrintaa ka war.
Dee horta niyo marka hore Ilaahay baa been nacladay oo dee inaan Dhulbahanta been isku qanciyo iyagaa u baahan. Mideeda kalea soo guurtayoo annagu adduunka maanan arag shir isagoo socdo qodobadiisa la keeno bannaanka. Dee masal fudaydkoodii baa qaaday reerka mise ma garanano taasna. Mid kalaa timid, waxaad igu tiri Etoobiya madaxweynaha ka hadlay oo yidhi arrinkaas oo kaas. No, horta cilaad waxay ka taagan tahay, miyaanan madaxda lala heshiin marka gobolkoodii lagu shiray? Ayagu miyaysan waraaq ka helin in ay ku shiraan magaaladan? Haa, fasaxa miyaysan haysan? Annaga horta waxa la yidhaahdo ceeb bay nagu tahay mar labaad iyo mar saddexaad bayna annagoo Jigjiga gudaheeda oo magaalaha Daarooda la yidhaahdo kuma shiri kartaan. Mideeda kale tiisaba daryeeraa tu kale ku dara. Dee reer Etoobiya ayagaa xaaja haysataayo adduunkii 10 sano ka dambeeya, in annagu dad 10 sano dambeeya gudahooda lagu shirana khalad bay ahayd. Mideeda kale rag ilaa Doole ilaa Jiidali dega oo dhul aan Ilaahay ku ciilin, dalle Ilaahay ku ciilin, oo dee saa u wada madax bannaan inay ku shiraan waddan dad kale leeyihiin iyo gobol dad kale leeyihiin waa khalad. Midda la yidhaahdo mooyi waraaqdii inaad akhrisatay shan qodob lix qodoba ka soo baxayba afka waxay ku adkeynayeen xorayn. Niyo anigu midda ugu horreysa waxaan kasoo horjeedaa magaca horeynta. Yaa la haystaaba taala cidda la haysto adduunkan cidna cid ma haysato dee. Qalin baa la isku maamulaa. Haddii la leeyahay bariiska Laascaanood soo galaa qalin lagu soo maamulaa, dee inay carabka lagu adkeeya bay ahayd. Arrintaasi gobolkay ku janjeedhaayo aynu caasimadeenna balse uun ka yeelno. Dee anigu garan maayo dad afar meelo maalmo loo kala dhexo degaa. Dhulbahantayaa ka dhul badan kan Jiidalika ka soo dhaqaaqee doonaya inuu Doolo tago iyo Danood. Wuxuu soconayaa dee intii Ilaahay ogaa. Inuu yidhaahdo dhul la'aana, waxaan la yidhaahdo dhul baana laga haystaana waa khalad. Mideeda kale waxaan ka iyadnaa sheegi lahayn
shirka Somaliland loo xiray.
Waxaasoo dhan waxaa nooga daran ragga hadda na matalayee meesha jooga ee halkaa jooga, dee siday u badan yihiin waa rag magac lahoo la garanayo. Diyaaradda intay Buuhoodle ka soo degtay gaadhiga keena Taleex ama meesha la Saxdheer ay ku shiri waayeen. War Ilaahay dhul buu siiyey reerka, reerku iyagaa isyar yasayaa. Waxaa la yidhaahdo garaadkayga guud Allaha sharfaysna meesha waa marayay. Magac xumay nagu tahay gobol dad dhan oo garaadkoodii matalayo fadhiyo inay soo noqdaan ayagoon wax qorshaan noo hayn. Dee annagu hal dhalinyaro haddaaba nahay, hal mid baaba nooga wanaagsanaan lahayd. Dhulbahanta raas walba, reer walboo ka mid ah, dee wuxuu leeyahay degmo u gaara. Inaad degmadaada shaadhka yaalla iska saar. Hadduusan shaadh oolin soo maaha, dee xuduud bay leedahay, degmadaada xidho. Ma garatay?
Wasiirka isagu yidhi, wasiirka warfaafinta isagu yidhi shirkani waxaanu ogolnahay maaha wax Somaliland lagu maagayana dowlad deegaanka lagu qaban maayo.
Dee ma ogolaanaya. Anigaa mid kuu sheegayaa, meesha la yidhaahdo Boosaaso, in adeer waxaa inooga yimaada wixii aynu macaashaad aynu u baahan nahay. Bal haddaan idhaahdo caawa dee intuu nin reer Somaliland Laascaanood yimaado yidhaahdo waxaan ku qabanayaa shir Boosaaso Puntland lagaga soo horjeedo, dee aniga dhib bay igu taha. Marka inaa aan idhaahdo Puntland qof kaga soo horjeedo inuu Laascaanood ku jiro, aniga khalad bay igu noqonaysaa. Sababta ma taqaanaa? Dee Wajaale waa tagto, qof weyn baa ta, waad garanaysaa. Wajaali waa magaalo kala xidhan.
Waa magaalo kala xidhan, been maaha.
Dee dadka la isku diri maayo. Haddii Dhulbahanta doonayo inuu Etoobiya iyo Somaliland isku darana, dee in adeer bareera waxaad tidhahdaan idinkaa isku kiin wadnay. Hadduu doonayo Dhulbahanta inuu danihiisa gaarkaa iyo wixiisa bareeftka waa ka hadlana, dee war annagaa idiin hayna dhul. Hadday dhul aan idi hayso, salla caleeg, aynu dhulkeena nimaano.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawo horta ugu horreyn Nuuriye Media.
Magacaygu Axmed, aad baan ku dhawaa Nuuriye Media. Nuuriyo sax, aad baan ku salaamaya adigana.
Waayahay, aad baa kaaga qaaday Axmed. Oo muddooyinka u dambeeyey ee sidaan la wada soconno, Jigjiga waxaa ka socday shir weliba daaranaa aayaha iyo katashiga maamul waay. Muddooyinka u dambeeyey Jigjiga waxaa ka socday shirar kala duwan oo ugana socday isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba saaka waxaa ama maanta hadlay wasiirka warfaafinta iyo madaxweynaha dowlad deegaanka, iyagoona tilmaamay in arrinkaasi ama shirkaasi yahay shir aysan raalli ka ahayn, aysan ogolayn wax Somaliland lagaga soo horjeedaa in Jigjiga lagu qabto. Bal arrintaa ka war.
Horta shirkaas wuu jiraa, ismaduna halkaa way ku shirayeen, dad baana aayahooda kaga tashanayey. Horta marka loo soo noqdo hadalka kilka shanaad ama dowladda deegaanka Soomaalida ka soo baxay madaxdeeda, anu waxaan u arkaa wax khiyaaliya, wax iska hadala, wax doqoniina ah. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, Jigjiga maanta shirka intaa leeg oo mataqaan dadka meeqaamkaas leh ay ku shirayeen maanaan ogeyn, iyo wixii laga shiriyey maanaan ogeyn. Ta wax loojig ahaan caadiya maaha, caqligal maaha. Un waxaan u arkaa wax ay marka hore ogaayeen dadkii shirayey oo meesha ka hadlayena, iyagu martigeliyeen, ku taageersanaayeen. Dee markii dad ay ka dhacayaan ama iyagu ayo danahooda ay ka dhex arkayaan, macnaha inay dhib ku keeni karaan, ay hadleenna oo wixii ogaadeenna ay dib ka beeniyeen. Marka waxaan leeyahay niyow, ciddii hadlaysaaba hadasho. Annagu halkaa isimada iyada hawl bay u tageen, dantii aanu lahayna waanu gaadhnay. Ninkii oran lahaa ma arkin iyo ninkii oran lahaa waa ogeen iyo waa ogaaba iyo ciddii doon ninkii halin lahaaba, anagu ayaa dantaydu waa gaadhnay already. Ciddii hadlaysaana ha iska hadasho, dee saasaan leeyahay. Ismada dhaqankan waxaan leeyahay, dee mar haddii mataqaanaaye dee rag eeg, ragna waxaa la yidhi waxaa xidhaa ballan, dumarna meer. Dee raggii meesha dhulka lahaa waad joogteen oo shirka idii ogolaa idin martigeliya, hadday hadda dheheen mataqaanaa waxba kamaanaan ogeyn, iyagoo dad dhigooda ama ka hooseeyaba ku raaligelinaya, waxaan leeyahay dee niyow adeer gacaliye, doqoninada waa ku ogeyne, dee iskaga soo kale dhul ilaahaydi ma waayine sida caadiga ah.